Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku magacaabayo guddida ololaha gobolka Saraar ee Somaliland. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ujeedo: magacaabista guddida ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii aan arkay muhiimadda guddiyada ololaha goboladu u leeyihiin habsami u socodka iyo hufnaanta maamulka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye, waxaa loo magacaabay in xubnahan hoos ku qoran ay noqdaan guddida ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye laga bilaabo taariikhda maanta oo ay bishu tahay 23-ka Oktoobar 2017. Gobolka Saraar guddidooda: Ibraahim Jaamac Haaruun, guddoomiyaha ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye; Faarax Cali Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka ololaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye; Axmed Caynab Xasan Xogaye, Maxamuud Xayir Ducaale, Axmed Maxamed Jaamac, Muuse Sahal Diiriye, Mustafa Xuseen Cali, Cabdicasiis Saleebaan Baashe, Cali Caarshe Ileeye, Cabdi Yuusuf Xasan, Cabdi Yuusuf Xuseen, Cabdi Muuse Shire, Yaasmiin Yaasiin Xasan Warsame, Khayre Cusmaan Caalin, Caalin Cashuur Cawad, Aadan Ciga Daahir, Maxamuud Cabdi Caarshe, Daahir Maxamuud Cabdi, Hinde Jaamac Xirsi, Hinde Jaamac Gaani, Axmed Cigayare, Saleebaan Maxamed Faarax. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga horumarinta iyo midnimada Somaliland ee Kulmiye, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Sakariya Sudaysi, telefishinka Ariel, xafiiska warqabadka magaalada Hargeysa.